Subax wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Dagaalkii ugu cuslaa oo shan mar lees ku laabtay ayaa saakay mar kale ka socda guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka degan yahay xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa doonaya in ninkan ay afjar ku sameeyaan, sidoo kalena ay soo gebagabeeyaan mustaqbalkiisa siyaasiga ah. Hase yeeshee difaacyo adag ayuu dhigtay dagaalkii cer iyo dhulka ahaa ee lagu soo qaaday 48-dii saacadood ee lasoo dhaafayna waa la nuuxilayahay. Saakay mar kale sabano iyo sidoo kale hub culus ayaa loo adeegsanayaa gurigiisa. Waxaana xog ku helaynaa madaxweyne Xasan Sheekh inuu amar ku bixiyey in laga takhalluso ilaa iyo maanta ninkan, maadaama xaaladdu ay hawada isku sii shareeri karto haddii uu daba dheeraado dagaalka halkaasi ka soconaya. Warbixinta waxaynu ku eegi doonaa saakay waa sidee xaafadda Mirinaayo, sidoo kale dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda, ciidanka dowladda federaalka oo guuto guuto iyo sidoo kale qayb qayb halkaasi loogu daabulayo, ujeedada ka dambaysa iyo Sheekh Shariif oo gurmad badda iyo birigaba ka helaya ayaynu eegi doonaa. Soo dhowaada, aragtidiina qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saara oo sii share gareeya. Xaaladdu ma sahlano saakay, haddii ay nabad aad ku soo kacday waa Ilaahay xamdigii, sababtoo ah xalay ilaa iyo saacadihii lasoo dhaafay hoobiyaasha dhacayay iyo sidoo kale waxa laysku adeegsanayay ma ahayn waxa dadka intooda badan ay filayeen in laga wada badbaadayo. Hoobiyaal casriya oo aan horay loogu arag ama dhawaqooda aan gudaha Soomaaliya laga maqal ayaa laysku adeegsaday. Xiisadu hawada ayay isku shareertay. Xasan Sheekhna waxa uu leeyahay Shariifka ha lasoo afjaro, Shariifkuna waxa uu leeyahay in laysoo afjaro inaan dhimato ayaa inaan dhinta ayaan ka xiga. Halkaasi ayay sheekadu kala taagan tahay saakay. Subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. 4 daqiiqo ayaan kugu soo koobayaa xogtii ugu dambeysay iyo macluumaadka la xiriira Sheekh Shariif aaggiisa, rasaasta googooska ah la maqlayo iyo sidoo kale xaaladdu siday saaka tahay ayaan kuusoo koobaya. Soo dhowow, aynu ku bilowno. Saakay xaafadda Mirinaayo oo uu degan yahay madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa ka socda ama laga maqlayaa mararka qaarkood ama shantii daqiiqaba mar daryanka rasaas culus. Waxaa isweydaarsanaya ciidanka dowladda federaalka iyo ciidanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif. Hubka laysku adeegsanayo ma aha mid caadiya, hub caadiya laguma tilmaami karo waxa laysku adeegsanayo. Waa hub aan caadi ahayn oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u adeegsanayso xubnaha mucaaradka. Laftirkiisa Sheekh Shariif meel uu ka keena lama garanayo. Qoryo waxa uu haystaa mucjiso ah oo aan horay loogu arag xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Qaar ka mid a habeenadii lasoo dhaafay ayuu Khayre markii la weeraray uu adeegsaday, haddana ninkan ayaa adeegsanaya. Waa qoryihii garbaha ay ku wadeen ciidankii uu Khayre soo bandhigay, Shariifkuna asiguna gacanta ayuu ku hayaa. Waxayna tani ka dhigan tahay in hadda loolanka magaalada Muqdisho uu gacanta u galay laba nin oo kaliya, Sheekh Shariif iyo Xasan Cali, waa Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku hor fadhiya. Ninkii adkaada ama xoog badiya ayaana reerka u haraya ayaa holkudhigo hadda yahay. Dhinacyada waa lala kala saftay, saraakiishii dowladda ayaa dhinacba dhinac u kala go-een oo mid walba dhinac ayuu la saftay, midna Shariif ayuu la saftay, midna Xasan Sheekh ayuu la saftay. Halkaasi ayaa la kala taagan yahay. Laakiin sida caadiga ah hadda waxaa iswajahaya labada nin oo kala adeegsanaya ciidankii dowladda federaalka iyo ciidankii dowladda federaalka. Sheekh Shariif waxa uu haysto waa ciidankii dowladda federaalka, Xasan Sheekhna waxa uu haysto waa ciidankii dowladda federaalka. Hal meel ayay isugu imaanayaan, sababtoo ah ciidanka Shariifka ag dagaalamaya waa kuwo dowladda ka yimid, halka Xasan Sheekhna ciidankii oo originaalka ahaa oo ku dagaalamayo. Halkaasi ayay sheekadu joogtaa saakay. Marka aagga Mirinaayo marka la eego waa laga qaxay, dadkii oo dhan waa ka kala cararay, sababtoo ah hoobiye ayaa gurigaaga kugu imaan kara adigoo jiifa. In aad halkaasi joogto niyadaadu kuma siinayso ama wadnahaagu kuma siinaya, inaad cararta ayaad ku khasban tahay ama kabahaaga aad ka cararto, sababtoo ah waa ku khasban tahay oo habeenkii adigoo jiifa, maalintii adigoo ilmahaaga iskala jooga, waxaasoo dhan hurdo iyo jiif waa laysu diiday. Inta laga soo afjaraya ninka ama uu asigu guul ka gaarayo uma badna sheekadu inay dhinac u dhici doonto. Qax iyo barakac ayaana bilowday. Asiga qudhiisu waxa uu leeyahay haddii aan guul gaaro Villa Soomaaliya anoon cagta saarin soo laaban maayo. Waa sidii aan dagaalkan u galay, dagaalkana ma joogsanayo anigoona Xasan Sheekh meesha ka saaray. Halkaas ayay taagan tahay. Xasan Sheekhna waxa uu leeyahay dagaalkan ma joogsanayo anigoo aan ninkan soo afjaray. Ninkani dadka ugu soo hogaaminayaa mucaaradkii Daarood iyo kuwii Hawiye ee yawn yawntaha ayuu ugu soo hogaaminayaa. Waxaa qasaba marka inaan iska soo afjaro asiga dhanba istirkiisa aan lasii arag. Halkaas markay sheekadu taagan tahay saakay magaalada Muqdisho Qaybo ka mida sidaas ayaa xaalkeedu yahay. Isu socodkii gaadiidka ayaa xirmay qaar ka mid a waddooyinka, sababtoo ah dadku inay isu soo baxaan ayaa adag. Qaar ka mid a dadkii oo hoobiyaal ay ku dhaceen ayaa la arkayaa oo dhaawacyo ay soo gaareen iyo dhibaatooyin kala duwan. Xaaladuna ma sahlano oo meel karkara ayay u muuqanaysaa inay taagan tahay. Haddaba waxay warar soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share garaya, saaxiibadiina la wadaaga. Maxay ka dhigan tahay hadda weerarka fulaynimada oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku qaadayo xubnaha mucaaradka, weliba isagoo sheegaya ama dhahaya: "Maxaad iiga aragti duwantihiin? Sidee baad iiga hor imaan kartaan? Sidee baad u aqbali diidi kartaan waxaan anigu rabo? Sidee baad uga qaybgeli diidi kartaan doorashada isku caano shubka ayaan anigu doonayo?" Sidaasoo cad ayaa lagu haystaa. Wax kaloo lagu haysta miyaad garanaysaa? Halkaas markay sheekadu taagan tahay, waxaan idinkaga tegayaa kulanti dambo, nabadgelyo.
Okay, bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Awalan, Ilaahi subxaana watacaala mahadii amaan dhammaanteed iskale, naga dhiga dad muslimiina, jalsadan aada iyo aada u wanaaga badan iskugu kaana keenay, uu sababteedana iska lahaa Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur, oo asagu uu gogasha fidiyey. Marka odayaasha ka soo qeyb galay oo u horeeyo imaamka, Imaam Cabdullaahi Khaliif Rooble, iyo dhammaan salaadiinta kale, suldaanada, imaamyadeena, wadoonada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacd asalaam, gogashani waxay daaran tahay baaq nabadeed oo ku saabsan shaqaaqooyinkii xalay ilaa saakay socday, kana socday magaalada Muqdisho, in lagu baaqo inaan baaq nabadda nabaddaradaasu aanay sii socon, cid kasta oo daraf ka aheedna ay ka qoomamayso. Waxaan leenahay magaaladan Muqdisho waa magaalo nabadeed, waa magaalo ka soo haarsanaysa dhibaatooyinkii dhacay, waa magaalo dadkeedu ay ka soo haarsanayaan dhibaatooyinkii dhacay, waa magaalo marnaba aan aqbali karin haarihii ay ka soo kabatay inay dib ugu laabato, ka shacab ahaan iyo ka deegaan ahaan iyo ka bilic ahaan intaba. Qof kasta oo Soomaaliya waxaa waajib uu ka saaran yahay inay ilaaliso amniga iyo xasiloonida ka jirta magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalkoo dhan. Waxaan leenahay wixii xala dhacay, wixii dadkii ku dhintay waa ka tacsiyeyneynaa, dadkii ku dhaawacmana waa ka tacsiyeyneynaa. Waxaan leenahay dadkii dhintay Ilahi subxaana watacaala ha u naxariisto, dadkii dhaawacmana Ilahay ha bogsiiyo. Laakiin waa inay waa nagu dhacday, mar kale waa inaan loo laaban, waa inaanay dhicin, waa in qof kastaahi si personalia ee iskugu xil saartaa inaa dhibaatadaasu aysa soo laaban. Arrintaas waa in si wada jira looga shaqeeyaa. Annagoo ah beesha Habargidirna, gogosha waxaan u dhignay oo ugaasku u dhigay in baaqaas la jeediyo, dhib dambe magaaladan Muqdisho dhibaatooyinkii ay soo martay oo ay ka soo haarsanayso inaan mar dambe gadaal loogu celin ayaan gogosha u dhignay. Waxaan rabnaa marka in nala maqlo, nala dhegeysto, naloo joogsado, mar dambe aan la isku dayin in magaaladaas xabadu ka dhacdo. Magaaladaas waa inaan xabadu ka dhicin, waa inaan la aqbalin xabad dambe inay magaalada ka dhacdo. Annaguna ka dhaqan ahaan ma aqbalayno, ma yeelayno, ma u sacyinayno magaaladan inay xabadu ka dhacdo. Dadkeedu inay dhintaan u sacyimayno, inay dhaawacmaan u sacyimayno, guryaheeda iyo bildingigeeda isku aaday iyo interloggeedu inay dhibaata gaadana ma u sacyinayno. Waxaan rabnaa dadka siyaasiyiinta, ganacsatada, dhallinyarada, ururada haweenka, dhammaan bulshada noocyadeeda kala duwan inay daraf ka noqdaan ilaalinta iyo kontaroolka amniga magaalada Muqdisho, si adag in looga wada shaqeeyo. Arrinkaasaan codsanaynaa, magaca ummadda Soomaaliyeed oo dhaqanka Soomaaliyeed oo dhan aan ku codsanaynaa, magaca dhaqanka Soomaaliyeed oo Hawiyaan ku codsanaynaa. Si gaara waxaan meesha ku fadhinaa dhaqanka beesha Habargidir, waa ku codsanaynaa ina la dhegeystaan codsanaynaa, ina la fahmaan codsanaynaa, ina la ka yeelaan codsanaynaa, in la yidhaahdo maalintii beeqa Habargidir soo saartay ayaa u dambeeyey dhaawac iyo garaafo iyo barakac gobolka Banaadir ka qarxa, maalintaasaa u dambeeyey inay dhacdo, taariikhdan ku xusanto, notebookyada lagu qoro ayaan codsanaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa baryahanagaas Ilahay inuu naga aqbalo.
Meeshan waxaa fadhiya Shanta beelood oo Habargidir, Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuura u dhigay gogosha maanta aan u fadhino. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno gobolka Banaadir xabadda ka dhacaysa inaysan ahayn wax wanaagsan, inaysan mudnayn xabad gobolka Banaadir dadka jooga ama Soomaaliya joogaahu. Nabad ayaa naas la nuuga lahaa la yiri, rag gogosho waa nabadaa la yiri. Dagaal ceebeed inuu yahan u aragnaa. Dagaalkaas in la joojiyo oo nabadaan u baahannahay, nabadaan Banaadir u baahan tahay. Dadka Muqdisho jooga, caasimadda Soomaaliya oo muraayadda oo nabadda haysatay lagu naaloo karo, oo caasimadaha adduunka qaarkood Yurub aysa haysanin nabadda aan hadda haysano, in xabad laga ridaa waa arrin ceeb ah weeye. Waa arrin ah aad iyo aadaan uga xunnahay. Waa cambaaraynaynaa, waa cambaaraynaynaa. Cid aan war siyaasadeed maaha warkana, waa war dhaqan. Beesha Habargidir way ka xun tahay dagaalka dhacay Xamar ka dhacay, waa ka xun tahay, waan cambaaraynaynaa. Mana u baahna dagaal, nabad ayaan u baahannahay. Nabadaa loo baahan yahay, dadka nabadaa anfacda. Saacad la qaxo ma joogno. Wax walba waxaa ka liita in dad la dilo oo la qaxiyo, dad nabada la qaxiyo, reere nabada la qaxiyo, waa wax aad u liita. Waxaa la yidhi hadowna wada degay, nabad ha loo daayo. Nabadaan haysanaa, barwaaqaan haysanaa. Ilmihii iskoolka aadayay iyo madaaristii diinta iyo cid walba in xabad laga dul rido dadka xalay xaafadaha ka qaxay, xaafadaha yar oo koobanoo laga qaxay, aad iyo aad uga xunna, ma mudna arrintaas. Habargidir marka waa cambaaraynaysa arrintaas, arrin fiican ma ahan. Nabad ayaan u baahannahay, nabadaan soo jeedinaynaa. Wax walbana in lagu xalliyo miiska dushiisa oo la heshiiyo oo loo daayo caasimadda, nabadeeda la daayo. Waa muraayaddii laga fiirsayey Soomaaliya. Fahan foolxun in laga bixiyo magaaladan qurxan, aad iyo aadaan uga xunnahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaah. Magacayga waa Suldaan Maxamuud Suldaan Ducaale Suldaan Kaahiye. Waxaan ugu horeyn u mahad celinayaa ugaaska, Ugaas Xasan, ugaaska beesha Cayr oo ah curadkii Habargidir, maanta inuu sugu kaayo yeelay. Waxaan kaloo salaan aan salaamhayaa dhammaan odayaasha beesha Habargidir ee maanta halkan isugu yimid. Ujeeddada aan isugu nimid, sida odayaasha horeba u sheegeen, wax kala maahan, waxa weeye beesha Habargidir waxay maanta diraysaa baaq ummadda Soomaaliyeed iyo dadka gobolka Banaadir deganba ay u dirayso, oo ay run ahaantii aada iyo aad aan aaminsannahay ugana xunnahay wixii xalay ka dhacay caasimadda iyo barakicii ummadda qaarkood loo geystay. Nabaddaas ayaan ku baaqaynaa. Magaalada Xamar iyo shacabka Xamar ma xamili karaan dagaal iyo geedkaan yaraa gacan ka hadal. Wax alla wixii dhibaato ah waxaan soo jeedinaynaa in wadahadal lagu dhameeyo iyo nabad. Annagu haddaan nahay beesha Habargidir, run ahaantii waxaa baaqa aan dirayno oon siyaaso ahayn waxa weeye baaq dhaqan baan diraynaa, baaqaasoo odhanhaya: waad ogtihiin nabadda aan haysano iyo 5 sano 6 sano ka hor oon kun kun iyo u dhimanaynay dhibaatana haysay. Maanta nabadda aan haysano Maraykanna ma haysto, magaalooyinka waaweyn oo Maraykan, Ingiriisku ma haysto. Anugu Maraykan baan ku noolaa, 5 saac habeennimo lama socon karo, laakiin halkan ilaa iyo 8 saac habeennimo aan soconnaa oo nabad ku soconnaa oo dhibaata aysan jirin. Nabaddaas baa dad badani ka xanaaqsan yihiin. Waxaan leeyahay nabadeenna aan ilaashano, iyadaa naas la nuuga leh.
Waxaan maanta ka hadlaynaa oon baaq nabadeed ka jeedinaynaa rabshadii iyo dhibaatadii xalay ka dhacday caasimadda magaalada Muqdisho. Aan rabnaa inaan baaq nabadeed ka jeedino magaalada Muqdisho. Xabad dambe iyo rabshad dambe oo ka dhacday waxaan leenahay maya, ma uu ogolin. Waxaan ka jeedinaynaa cid kastoo wadda qoftii Xamar rabsho ka geysata ma ogolin. Xamar wuxuu noqday caasimadaha adduunka nabaddu ka jirto. Wixii dhibna soo maray iyo rabsho taariikhiyanaan meel ku qornay, rabsho dambe iyo dhib dambe inuu ka dhaca ma rabno. Wixii xalay dhib ku gaarana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu wixii dhintana u naxariisto, wixii dhaawacmana Ilaahay u boogadhayo. Baaqaasaan jeedinaynaa.